Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimale ayaan Ilaahay inooga rajaynaya. Intaa dabadeed, ummadda Soomaaliyeeday, warar Cabdi Maxamed baa laga hayaa haddii la yaabo Yaasiinka, balse tani Yaasiinkii soo dhaaftay. Waxaan dhegaystay maxkamaddii nimankii saddexda ahaa ee gumaaday dumarkii Soomaaliyeed, weliba kuwii carruurta ahaa, saddexdii gabdhood ee yaryaraa ee midacaananuugga ahayd iyo hooyada, taasoo ka dhacday gobolka Galguduud. Waxaa la yaab leh markii aan dhegaystay xukunkoodii. Taas ayaana doonayaa bal inaan sidaad u yaaban tihiin inaan yaabka qaybsano. Ilaahow Rabbiyow, mar waxaan is idhaahdaa, Ilaahow cadaalad Habargidir ha nagu hadlayn, Ilaahow diin Habargidir ha nagu hadlayn. Haddana waxaan idhaahdaa, war dad baa ka dhashay damiir lahoo dadnimo lehe, sidaa ha dhihin oo diin leh. La yaab waxaa leh, waxaa la yidhi waxaa la xukumay saddexdii nin maxkamad Dhuusamareeb dhexdeeda ah. Maxaa dhacay marka? Waxaa la yidhi laba waxaa lagu xukumay 5 5 sano, dembigiibaa lagu helay bay ka macnaheedu ay tahay. Midna waxaa la yidhi 3 sanaa lagu xukumay, waa dembi baa lagu helay. Haddaba su-aasha la yaab kale ee qof weliba ay isweydiinaysaa waxay tahay, ma dilkii dumarki ma da'daa lagu xukumayo? Tan caananuugga ah da'deeda waa intaasoo intaasaa lagu xukumayaahoo qof dhammaystira ma aha miyaa loo? Horta marka ugu horreysa dembi laguma helin ma ahan wixii oo dabcan waa la xukumayo 5 sano iyo 5 sano iyo 3 sana lagu xukumay, waa dembigiibaa lagu helay. Aayaad bay soo qaateen iyo xadaa'is. Waxaa cajaa'ib ah aayadahan xaggay Habargidir ka keentay, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay xadiisyadan qof qof dilay, qof qof dilay la leeyahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dembigii baa lagu helay, inuu qofkaas dilay waa lagu helay. Haddana aayaad iyo xadiisyo ka yaraynaya dembiyada jiro oo hadda waa bareere. Ogow, hooyo huruda ilmaheediyo nuugaya, saddex maarata haddii Ilaahay kuu roon yahay, maaragtay laba gabdhood oo kaleeto oo weliba dumar ah oo meeshii jiifta, inay niman inta rasaas soo qaataan huwiyaan, laayaan, si weliba foolxumo ah u dilaan. Xadiisyadan ciddan waxay ka keentay iyo aayaadkan waa la yaabana. Dembi laguma helin, waa la gartay oo dee in la xukumo ma ahayn oo 5 sano iyo 5 sano iyo 3 sano in lagu xukumo mabay ahayn. Dembigiibaa lagu helay 5 sano iyo oo inay dumarkaas laayeen baa lagu helay. Haddana waxaa lagu xukumay 5 sano, 5 sano iyo 3 sano. Cilmigaani xagguu ka yimid? Keliya wuxuu ka iman karaa maadaama aan ognahay cadaalad xor ah, diin xor ah inaynaan haysan, iyo dowlad xor ah oo ay kala madax bannaan yihiin, muxuu ahaa, maamulka iyo cadaaladdu ay kala madax bannaan yihiin. Maadaama aysan meesha jirin, waa wax ka iman kara hab siyaasiya ku iman kara, waa wax ku iman kara keliya Qoorqoor oo kale oo meeshaas de madaxweyne aan xataa sharci ahayn hadda ka ah, ilan mandeed ma haysto, sharci ma sharciyad kuma haystee, oo mar hore maarata isaga iyo baarlamaankuba dhaceen. Waxaa haddaba la yaab leh in nimankii la yidhaha dembi baa lagu helay oo dembiga lagu helayo dembi kale de ileen meesha ma ooline, waa dilka dumarkan, in dabeetana lagu xukumo dembigii ay meeshaas ku galeen ay dumarka laayeen in cadcad loo jarjaro, maadaama ay dhaqanka Islaamka ka fog tahay ay ahayd, oo weliba xataa laga sii xumeeyaba sidii toogasho iyo warma dumarkaa, muxuu ahaa, dilka dumarkaa 5 5 sano ah la yaabiye oo nimanku isaa u haystaan oo aan ahayn ibni Aadam oo aan ahayn nafley. Ma gabdhaha dudublaha iska dil ah oo markii la dilo qof xayawaan dilayoo kaleta ah, gaalka la dilay baan intaan lagu xukumin ninka dilaye? Maxaa looga jeedaa? Maxay uga jeedaa nimanku? Saleebaan, ma dumarka inta guursatid oo uureysid gub iyo iyagoo hurdaya oo isnuugaya dil oo dumar ah 5 sanaa laydinku xukumayaa, kii kaleta la xukumay dilka lagu xukumana lama geynayo, geedka la geyn maaye, meeshiibuu ku xiraanayo iska joogaya.
War dhaqankan Saleebaan noo keenay iyo cadaaladda lagu xukumayo ee kii naagtiisii gubay oo weliba uurle inta guursado reer ka guursaday iyo kuwan intay ugu dhaadhacaan guryihii xaawalaydii jiftay rasaasta la dhacaya, damiirkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda gunta uu sidan yahay. Haddii sidan lagu socdo, war dadkan xaggee u socdaan? War dadka xaggee loo wadaa? War dhaqankeennu siduu yahay, siduu noqonayaa mustaqbalka dhaqankeenna? Ilaan waa lagu dayarayaa waxan mogta. Gabdhaha Duduble ma iska dilbaa iyagu? Carruurta Duduble ma iska dilbaa iyagu? Kuwa shiiqaaleeda dumarka inta laga guursado, inta la uur loo yeelo la iska dilayo ee aan la tooganayn kii dilay, xaggee loo wadaa waxan? War waxan waa sidee dee? Dhaqankani waa sidee? Diintani waa sidee? Cadaaladani waa sidee? Soomaalinimadani waa sidee? Gobonnimada aan haysanay siday noqon doontaa? Soo wada gumoobi mayno. Dadka noocaan oo kaleeto waa la tirtiraa, waayo dhaqankaagay dilayaan oo diintaaday dilayaan oo sharafkaagay dilayaan oo dadnimada ay dilayaanoo waxay dilayaan mustaqbalka ummaddan ayay halis ku yihiin oo igu wallaahi. Walow waxaan ay yimaadaan marka Xasan Vijay Kumar yimaado, lo cunayso iyo nin isceejinayo iyo caruur la fuulayo iyo markuu kale yimaadeen yimaado, wuxuu yidhi fidna qabe halkuu soo galaa foolxun weligeed inkaar qabe. Markuu noo yimaadana waxaan waa wax dhaca, waa dhaqan dhaca wey. Waxaan rabaa haddaba inaan idhaahdo Qoorqoorow, kolley waase muxuu ahaa cadaalad madax bannaani meeshan ma jirta e. Su'aal, Qoorqoorow, hadda ma waxaad ka shaqaysay? Ma nabad baad ka shaqaysay? Ma balaayaad ka shaqaysay? Duduble sidaa ma ku harayaa? Maxaa dhici doona? War ma hoog baad ka shaqaysay iyo halis kaltoo hadda bannaan oo laysku baaba'o, mise waxaad samaysay wax faa'iido leh? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka waxaa ka taliyey iyo kuwii maxkamadda kuwaas de waa iska amran yihiin, dadka talada noocaana keenay ee sidan wax u fuliyayow, ma hoog inta nimanka waa Duduble, waa Duduble gabdhaha laga laayey waa dumar weliba. Ninkii carruurta dhalay ee ooridiisana la dilay, ilmihiisana la laayey oo weliba gabdha ah, wuxuu yidhi reerkaygii baan ku noqonaya. Waa maxay reerkaygii baan ku? Maxkamadda waxaan kuma qanacsani, maxkamaddan kuma qanacsani. Dhaaro, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay nin la leeyahay dhaaro. Maxay tahay dhaaro? Haddii asiga dhaartiisa keliya dembigu ku imanayo, maxaa loo xukuma nimankan oo shan shanta sano loogu xukumay? Waay dembi haddaan lagu helin nimanka oo falka aysan geysan, maxaa loo xukumay? Maxaa lagu xukumay? Dembigii baa lagu helay, soo maa? Ma shan shan sanaa marka labadan, kan kalena ma saddexa? Laguma helin waa wax la gartay, waa lagu helana waa wax la gartay, lagu heliyo waa lagu helayo 5 sano iyo 5 sano iyo 3 sanaa lagu xukumay. Say ku dhacdaa waxa sharcigaasi? Marka say xadiis iyo aayada soo qaateen, Ilaahu Rabbigu diintiina ha nagu hadlay, Ilaahu diintiina ha nagu diinku idan qabay. Aniga su-aashaydu waxay tahay, maxaa dhici doona maanta? Tani leen mogsantahay nin la dilayo, nin la dila maaha, waa dumar jiijiifa guri loogu galay lagu laayay. Aanada ka dhalata dumarka iyo carruurtu war xaggee gaari doontaa? Duula muxuu samayn doonaa? Muxuu samayn doonaa? Ma wanaagaad ka taliseen? Ma sharafaad ka taliseen? Ma nabadaad ka taliseen? Ma hoog baad ka taliseen? Ma halaag kalaad ka taliseen? Maxaad ka taliseen hadda? 100 kale oo ku kala dhimata baad horta ka taliseen. Ilaahayna idinkoodii kula xisaabtamaya, walow aydaan dhaqan lahaynin oo oodaan diin lahaynin oo aad saan da. Marka anigu sidaa la caytami maayo eh, waa waxaan aad samayseen. War dumarkoo lalay, war waxa firi, dilka keliya maaha wuxu foolxumida, dhaqan xumida. Dhaqan baynu lahayn, waa dhaqan ku tumasho, waa diin ku tumasho, waa cadaalad ku tumasho, waa nafley ku tumasho. Yacni intaas oo waa cadaalad ku tumasho, waa dulmi weeye. Haddana qabiil waa dulmi, aabe waa dulmi, walaal waa dulmi, ehelo waa dulmi, Soomaaliyeed waa dulmi, Islaam waa dulmi, dumar waa dulmi, caruureed. Wax allaale waxay geysteen mal carruurtaas. Dulmi kaleta haddana laga galay. Dulmiga koowaadaa laga galay oo waa la laayay. Dulmi labaad baa haddana laga galay oo Qoorqoor iyo tolkii iyo wixii uu maxkamadda ku sheegaya wixii baa haddana ka wada galay. Waa waxa weeye, waa gubnay.
Waa dilnay, dubnay, duugnay, haddii ay ku roon dembina kuma lihi, sidaan doonan ka yeelaynaa. Duduble marka soo noqon doonaa? Duduble muxuu qaadan doonaa? Marka qaseeraada kaga sheekeey. Haddii aad nidaamka aad ka tirsan tahay ama dowladda aad markaad ka tirsan tahay aad ka weyda cadaalad, sow ma ogid inaad dabada la gelayso ciddii nidaamkaas ay cadow u tahay? Hadda kahor ayaa waxaa dhacay, talow ma xilliga Shariifa mise waa xilliga Xasan Munaafaq? Xilligiisii hore ayaa waxaa dhacay dhiga badan. Nin la yidhahdo Dir ah ayaa ciidanka xoogga dalka wuxuu ahaa abaandule. Xasan iyo waxbay kala tabteen beesha Mursaday. Waa baryahan, waa baryihii Mursada oo Daynile aad u degayay oo miyi u ahayd oo Wardhiigle iyo Horwadaag iyo Hodanay deganaan jireen, iyo waa berye ay xaggaa u bateen. Dagaalaa dhacay, Mursadiha sida Shabaab loola diriray, waa la shabaabeeya, waxaa la waaba Al-Shabaab, masaajidada laga dumiyey, waxaa lala dhacay madaafiic, diginta carruurtii baa laga laayey. Mursada dabaday la galeen Al-Shabaab. Yaa la dirirayay? Ciidanka xoog keliya maahe, waxaa la dirirayey AMISOM oo markaa joogtay, ciidan Burundeysa iyo Ugandheska iyo Al-Shabaabay dabada la galeen. Ilan haddii ay ku doonto dowladdii dowladdaada ahayd, ciddii dulmigaaga kaaga hiilin karta dabada la gelaysaa. Maxaa dhacay marka? Ciidamada Burundeesa oo ku jiray 120 nin waa tii laga dilay. Ciidankii xoogga dalkana malaha 300 oo kaleetaa laga dilay. Oo waad ogeydana, hadda haddaad YouTube-ka ku qorto oo dagaalka Daynilo ku qorto, iyadoo inta baabuur lagu soo raray meydkoodii kuwii Burundeeska ah la daadinayo, oo Cali Dheere uu khudbad ka jeedinayo, oo ay sujuudayaan dadka reer Daynile masaajida laga duniyey baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa hooyooyin iyo caruur qaxaya. Waxaad arkaysaa nin cuuryaan ah oo lug iyo gacan breliska ah oo ri wata oo lugaynayo, ka baxaya Daynilo, cararaya inta aysan soo gelin Cali Dheere iyo oo aysan Burundiiska layn. Bal fiirsa hadda meeshaas waxay ka dhaca 120 nin oo Burundiisa watii meesha lagu dilay oo Daynile. Ugu yaraan 300 oo ciidanka Soomaaliyeed meesha lagu dilay. Waayo qabiilkii iyo waxaa dabada isla gala Shabaab. Qabiilkiibaa la dulmiyey, dowladdoodii baa dulmisay, qoladii kale usoo hilisay, dhexday u galeen ciidanka Burundeeska Shabaabkii, digintay ka dhigeen baabuurtii ay ka inta laayeen oo baabuurta ka qabsadeen, baabuurta meydkoodii boorkii ku daadinaya. YouTube-ka waxaad ku qortaa keliya dagaalkii Dayniile, dabeetana meeshaas ka daawo. Waxaan markhaati lahayn ummadda uma sheego. Dulmi ka dhalanaya dembiye ka waaweyn iyo dhiig dad dulmay oo masaakin, dhiigkaas ka badan baa ka dhalanay. Hadda Duduble maxaad ka filanaysaan? Ilaahay baa idinku dhaarshay.